Mudan madaxweyne, Tukaraq deegaanka la yidhaahdo waxaa dagaal ku dhex maray ciidamana isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Puntland. Dowladdu door noocee ah ayay ka qaadatay si loo baajiyo dhiig kale inuu sii daato?
Waxa weeye runtii waa nasiib daro waktiga hadda aan ku jirno, 28 sano ku dhowaad, in weli dalkii uu dhiig bilaa macno ah oo runtii aan wanaagsanayn iyo conflict iyo colaad ay jirto. Waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Waa arrintooda waa dhex galay, waana la hadlaa, si joogtaan ula hadlaa, waana isku dayay inaan runtii hadalsiiyo, wada hadalsiiyo. Marmar waa ku guulaystay in xabad joojin la sameeyo, in wax walba lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham. Labaduba waa soo dhoweeyeen, laakiin nasiib daro xabad joojintii iyo wada hadalkii ma sii shaqaynin, oo hadda waxaan ognahay inay dad Soomaaliyeed oo walaalo ah halkaasi ay ku naf waayeen, kuwo badanna ay dhaawac hadda yihiin. Waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa ama aan ku baaqaya in ay wada hadlaan oo wax walba lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham si loo baajiyo dadkaas walaalaha oo muslimiinta dhiigooda.
Mudan madaxweyne, intii aad joogtay Kenya oo waxaad ka qayb gashay munaasabad iscafis xiriir la lahayd oo siyaasiyiin badan oo Kenyan ah ay iskugu yimaadeen, haba ugu weynaado Raila Odinga iyo madaxweynaha oo tartan adagu doorashada ku dhex maray. Soomaaliya waxaa ka jiray khilaaf waqti dheer soo jiray, dad badanaa siyaasad ahaan ku dhaliila hoggaankaaga, dhaliila siyaasiyiin ah oo aan qarsan ama la gabada intaba. Madaxweynaha Kenya wuxuu mar kugula taliyey inaad kala Soomaaliduna ay sidan oo kale ay sameeyaan. Ma ku qorshaysan tahay inaad iyadoo Somali context laga dhigayo aad siyaasiyiinta Soomaalida ah kaa aragtida duwan ama qabaa fikirro kale inaad is aragtiin oo aad si hoose iyo si koraba bulshada Soomaaliyeed aad ula hadashiin oo aad isu soo dhawaatiin?
Su-aal wanaagsan weeye. Annaga qaabkooda iyo qaabkeenna waa ka kala yara duwannahay. Iyagu electionkoodu wuxuu gaaray inaysan is aqoonsan oo caalamku ay soo dhex galaan, oo mar xitaa ay gaaraan laba madaxweyne in meesha looga dhawaaqo, oo ilaa hadda markii ugu dambeysay xaaladooda ee aad u cakarinayd. Annagu keenu waa ka duwanaayo, dee electionkeenu election cadow bannaanka yaallu ahaa. Markii uu dhammaadayna waa tii annagu gacmahaas qabsannay oo dee caalamku ay runtii arkeen, oo waddamo badan oo filayay Soomaaliya inaan aad u dambeenno qiray inaan taagannahay meel aad u fiican oo weliba aan ka horeyno badankooda aan ka horeyno. Electionkeenu saasuu ku dhammaaday. Wixii ka dambeeyey electionka 2 bilood, 3 bilood iyadoo la joogo, dee waxaa bilowday wixii dhaqanka u ahaa Soomaaliya, waana wax iska normal ah, wax iska caadi ah weeye in Kenya lagu shiro oo la yidhaahdo xukuumaddaa la ridayaa oo mooshin baa laga keenayaa. Waxay iska ahayd wax iska dhaqan ah oo iyadoo la sugaayo aniga iyo prime ministerka inaan isqabanno muddo yar dhexdeeda, haddana dowlad kale la dhiso oo haddana dowlad kale la dhiso. Marka alxamdulilah, waxaan kuu sheegayaa dowladdu waa very stable. Waa u baahannahay dad wax naga sheega, mucaarad waa u baahannahay, iyagoo looga baahan naftooda inay noqdaan mucaarad wax dhisa. Haddii laga barto, looga barto iyaga naftigooda dee dad iska qayliya oo dadku xitaa credibilityga ka lumaya, sumcaddana waa ka halaabaysaa. Marka waxa weeye wax hadda aan oran karo caqabado ah oo dowladda dhexdeeda haysta ma jiro. Saasay tahayna waa ku dadaalaynaa inaan raadino cid alla ciddii aan qancin karno, aan ku qancinno inay dowladnimada nagala shaqeeyaan. Dalkeennu wuxuu maraya xaalad aad iyo aad u adag. Shabaab baan la dagaalaynaa, dhaqaalaheennu weli ma soo kaban, dalkii waa kala maqan yahay. Marka cid walba oo runtii aan ku tuhmeyno mas-uuliyad iyo aan ku tuhmeyno maslaxad, waa ku khasbannahay inaan raadino oo aan la shaqeyno. Dowlad goboleedyada tii ugu dambeysay waxay ahayd Baydhabo. Cid walba oo runtii aan ku tuhmeyno ama qaba grievance qaba ama tabasho qaba, waxaan isku dayaynaa inaan raadino. Iyagana waxaan ka rajeynaya inay noqdaan dad wadaniyiin ah oo dalka u danqanaya oo.
Oo mas'uuliyad ku jirta.